Waxaan idin ballan qaadaynaa haddii aan nahay guddiga in cadaalad aan aad u ilaalino, inaan laysku tumanin, in ciddii xildhibaan naqanaysa dadkan u naqanaysa ay naqataa qof u qalanta, inay naqataa oo buuxisa shuruudaha looga baahan yahay, inaanan gacanta layska maroojin ee haddii wax laysku fahmi waayo khilaafka la xalliyo. Halkan waxaan aaminsanahay haddii gacan aan xoogga wada saarno in maamul ama dowlad goboleed qurxan ka soo bixi karto oo aan u dhisi karno ayaan aaminsanahay. Marka sanadkan waxaan rabnaa inaan xooggeenna iyo caqligeenna isugu geyno dhanka fiican, horumarka, wanaagga, nabadda, dib u heshisiinta iyo dadkoo isqaato oo walaaltinimadooda waxooda soo ceshto. Magaaladan hadda waxaa iiga muuqato ififaalo qurux badan. Guryihii dhismaha waxaa socdo, dadkii niyad iyo yididiilo ayaa soo gashay. Runtii taa in la dila ma aha, waa inay hor u socotaa. Sanad kadib haddii Alla idmo magaaladan waa inay dhismaheeda laba jibaar ugu yaraan ay naqataa.